Gabiley maanta halkan aan joognaa waa sariimadii saddexaad ee ay yeelato degmada Gabiley, sidoo ay soo socoto haddii Alla idhaa mustaqbalkana Ilaahayna gaarsiiyo tii afraad ee degmadu yeelato, maadaama ay degmadu ay xawli ku socoto sida magaalooyinka waaweyn ee Somalilandba ay xawliga ugu socdaan, geestana ay tahay geestii ay magaalada u socotay. Iminkana meel ay kala fadhiisteen ay leeyihiin dadkii ku jiray reer Gabiley ee ganacsatada ahaa ee ka ganacsanayay sariimadda khudradda oo ay ku noqday cidhiidhi sariimadii. Waxaanu go'aansanay in loo dhiso sariimad labaad, saddexaad oo loo kala raro dadkaasi oo ay ku kala nafisaan. Maantana waxay ku dhowdahay, waxay maraysaa kala badh sariimadii. Mustaqbalka haddii Alla yidhaa bil kadibna waxaanu rajaynaynaa inaanu soo gebagabayno mashruucaasi oonu xadhigga ka jarno. Sidoo mashaariicda socota aanay ahayn mashruucan oo keliya ee ay jiraan mashaariic kale oo fara badan oo socda, oo ay ka mid tahay waddada Allay Baday oo dowladda hoose ay qayb ku leedahay, ay ka mid tahay samaynta waddooyinka meelaha googo'ay oo iminka iyagana hawshooda ku jirno oo aanu wadno maalmaha magacantaanu ku haynay, iyo samaynta waddo kale oo laamiya oo 1 kilomitir oo socota oo iyadana aan doonayno inaan 2 bilood gudahood ayaguna naga soo gabagabaysanto. Waxaanu doonay iyo mashaariic kale oo fara badan oo dhowaan aad arki doontaan oo shaashadaha ka daawan doontaan sida ay uga hirgelaan degmada. Waxaanu haddaba leenahay dadweynaha reer Gabiley, annagana hawsha noo dhib yareeya, idinkuna ka faa'iidaysta waxqabadkaasi ay dowladda hoose ay hirgelinayso ee loo sameynayo dadka, sida dadkan jidadka xidhaya ee waddooyinka goynaya. Haddii waddo intaanu maanta bannayno berrina aad oodii ku soo celisaan, ninka ood ku soo celiyo waddo aanu bannaynay waxaanu leenahay tallaabo sharciga laga qaadi doonaa, xadhigna waad ku mutaysani. Waddadaa la baneeyey sidaa loo baneeyey bay u bannaanaanaysaa, baahidii loo baneeyey marnaba kama baxaysa meesha. Magaaladana aynu ka dayno, saan horeba idinku sheegay, dhowr jeer ku celiyey, magaalada aan ka dayno ooda aynu ku oodayno guriga dhagaxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminkana guddoomiyaha degmada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Saad arkaysaan, xogiyuba sheegay, maanta waxaan soo booqanay kormeer ku nimid mashaariicda ay dowladda hoose ka hirgelinaysa gudaha magaalada, hadday tahay wadooyin iyo hadday tahay sariimadahan cusubba. Marka waa uun wax ka mid ah howl maalmeedka iyaga shaqo ee dowladda hoose ee degmada Gabiley. Diyaar waxaanu u nahay ummadda reer Gabiley inaan wax u qabanno, inaan himilooyinkooda gaadhsiino insha Allahu, inaan ka haqabtiro. Waxqabadka iyagu gudaha magaalada un maaha, waxa uu ka kooban yahay dibadda iyo gudahaba, isku xidhka degmooyinka sida Allay Baday iyo Arabsiyo, maaragtay kharashkaan ku bixinayno waddada, isku xidhka degmada Geedba, muxuu ahaa, degmada Togwajaale iyo Kalabaydh oo isna aanu kharash ku bixinay. Marka waxoogaa waxaanu ballaadhinay waxqabadkii Geed Ballaadh iyo maaragtay mashaariic aanu ka filinno gudaheeda insha Allahu dhowaan, oo xaruntii degmada iyo xafiiska ciidanka iyo wax kastoo maaragtay ay tahayba. Calaa intixaal, mashaariicdeedu waa mashaariic sal ballaadhan oo magaalada gudaheeda iyo dibadda magaaladaba ku dhisan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan rajaynaynaa un insha Allah inaan gacmaha isqabsano. Waddooyinka la baneeyey iyo kuwa imika la baneynayaba, maaha waddo keliya, way soconaysaa, waa la baneynayaa. Waddo kasta oo maaragtay xidhan waanu furi doonaa, ayaan lagu soo noqon haddii Ilahay idhaahdo. Qodobkaan uga faa'iidaysanaya waa laba qodob weeyi. Mid waa arrinta diiwaangelinta, midna waa arrinta muxuu ahaa, qodobka labaad arrinta diiwaangelinta inaan ka hadlaan doonaya waxa weeye, haddaanu nahay dadweynaha reer Gabiley, min gobol, degmo, tuulo, meel kastoo ay tahay, waxaa naga go'an in aanu hirgelinno siyaasadda muxuu ahaa xukuumadda ee ku waajahan qaadashada kaarhka dhalashada ama citizenska ama waxa weeyaan dibadda aqoonsiga, kaarhka aqoonsiga. Markaa dibadda u baxda madaarada laga degayo, albaab waxaa ka gala citizenska, dadka muwaadinka ah oo aan lagu cidhiidhin. Albaabna waxaa ka gala dadka laajiinta ah ee maaragtay meelaha kale ka yimid. Markaa si Somaliland u yeelato labadaa dariiq, waxaanu doonaynaa inaanu ummaddayada ka wacyigelino, annagoo ay hormood noo tahay gobolka, maamulka gobolka iyo cuqaashayada, iyagaana hormood noqon doona oo goobaha tegi doona oo dadka wuxuu sheegi doona. Taana runtii waanu diyaargaroobaynaa. Qodobkaan uga faa'iidaysanaya waxa waa cashuurtii dhulka bannaan oonu mar saddexaad ku celinin. Meelahan seesan ee bannaan waxaad arki doontaan maalin anagoo cagaf gelin. Haddii cashuurta inta bixisana waa ku baahsan yihiin, inta weli kaftanka u haysataana war cashuurtiisa soo bixiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.